Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalka Habi Fooqal Habi oo weliba idin akhriyo anigoo ah Habi Fooqal Habi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu u hambaliyeeyey maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda ayuu dhammaan u hambaliyeeyey meel kasta ay joogaan, wuxuuna intaasi ugu daray inuu rajeeyo cimri dheer iyo caafimaad. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Master Trump ayaa wuxuu sheegay dowladda Jaynaha inuu cunuqabateen horle kusoo rogi doono, asiga uu arrintaasi u sababeeyey in ay cudurkii coronavirus ee magaalada Wuhan, macadka fayrasyada oo magaalada Wuhan ku yaallo, inay ka keeneen. Laba beelood oo isla degta tuulada Qoraxey ayaa ku dagaalamay halkaasi. Iyaga wariyaasha waxa ay soo sheegayaan in halkaasi ay dhimasho iyo dhaawac khasaare xoog leh uu ka jiro. Daawadayaala, dhankii cayaaraha kama marno. Waxaa la sheegayaa laba koox oo adag caawa inay iska hor imaan doonto magaalada Muqdisho. Ayadana intaasi waxay ahaan, daawadayaal, warkii oo kooban. Imanka iyo haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu u hambaliyeeyey maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda dhammaan ayuu hambaliyo u diray, wuxuuna u rajeeyey cimri dheer iyo cibaado suuban iyo weliba caafimaad inuu Ilaahay siiyo, cudurka coronana iyaga iyo qoysaskooda Ilaahay inuu ka najeeyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Seef Laboode Sofaysane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May u diray shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyaga iyo qoyskooda, shaqooyinka wanaagsan ee dowladdu u hayaan. Seef Sofeste, YouTube-ka Habi Fooqal Habi, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Maraykanka Master Trump ayaa wuxuu sheegay uu ku eedeeyey dowladda Jaynaha in ayada cudurka coronavirus ay ka dambeysay caalamka oo idil, magaalada Wuhan, macadka fayrasyada magaalada Wuhan ku yaallo inay kasoo ayada kasoo abaabushay ama kasoo walaaqday. Wuxuuna sheegay Master Trump inuu arrintaasi cunaqabateyn oo hor leh oo saari doono dowladda Jaynaha. Waa la arki doonaa kolley wixii kasoo horle. Ma ahna markii ugu horreysay cunaqabateyn oo nuucan oo kale ah oo la saaro dowladda Jaynaha. Waxaa jirtay cunaqabateyno kan ka horreeyey oo dagaalkii qaboobaa ee ganacsiga. Laba beel oo wada dega deegaanka Qoraxey ayaa waxay ku dagaaleen halkaasi. Waxaa la sheegayaa dagaalkaasi in laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la maqlayay dadka deegaanka rasaas iyo weliba dareenka madaafiicda. Faahfaahin umuurtaasi ku saabsan waxay noo haysa waryaheena Narmiin Cabdi.
Dagaalkani wuxuu ka dhacay deegaanka Qoraxeysan, qiyaasta u jirto 495 kiiloomitir, oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta beelaha Kashiito iyo Kuule Cali Banjar ayaa ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. 7 waxay ka dhimatay Kuule Cali Banjar, beesha Kashiitana waxaa ka dhimatay 9 ruux. Weliba kama hadlin dowladda Juqi Jabaq. Naarmiin Cabdi, janaalka Abifoqal Habi, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii warkeenna.
Oo waxaana kala socoteen channelka Happy Foqal Happy. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, isgaraab dheh. Iminkii haatanna dhankii ciyaaraha, waxaa la sheegayaa kooxaha aad iyo aad, laba koox oo aad iyo aad xifaaltankooda uga dhexeeyo inay caawa 12-kii saac maqribnimo ama 6dii maqribnimo ay ku yeelan doonaan garoonka magaalada Muqdisho. Dadka oo dhan way wada sugayaan, taageerooyinka labada dhinacna waa isku biraafaysanayaan. Faahfaahinta umuurtaasi waxa inoo hayaa waryaheena Amiin Alfa.
Kooxaha Sambuus iyo Bur ayaa caawa ciyaarta kama dambaysta ah ee kubadda cagta ayagoo ku ciyaari doona garoonka Saliid ee magaalada Muqdisho. Laacibka kooxda Sambuus ee lambarka 10aad u xirta ee lagu magacaabo Hilib ayaa wuxuu wacad ku maray inuu baldoos camal u dhex mari doono Amiin Alfa Habi.
Intaasi ayaa kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal warkii aa kala socoteen channelka Happy Foqal Happy. Warka waxaa idiin akrinayay anigoo Happy Foqal Happy ah. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.